Doonaya in idinla wadaago qiso uu soo jeediyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Cabdiraxmaan Suufi, oo ay dadku u yaqaaniin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxa uu yidhi: sanadii 1990-aadkii ayaan ka tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar oon u kicitimay dalka iyo Maraykanka. Waxaanan doonayey inaan bulshada halkaa degan ee Soomaaliyeed aan wacdi diiniya gaadhsiiyo. Waxaan kula kulmay, buu yidhi, xadka Maraykanka iyo Kanada u dhexeeya ee magaalo ku taalla niman tabliiqiyiin ahaa oo Soomaaliyeed uu hogaaminayey Sheekh Saciid, Allaha u raxmaday, oo isagu ku geeriyooday ee dagaaladii Itoobiyaanku ay ku soo qaadeen dhulka Soomaalida, gaar ahaana Muqdisho 2006 markii taariikhdu ay ahayd. Allaha u raxmado Sheekh Saciidna. Waxa ay markaa gabagaba ahaa safarkoodii ama fiisihii ay ku joogeen Maraykanka. Dabeedna waxaan ku ihi markaanu kulannay: "War keligay Kanadaha igu sii daynine, iraaca de, meesha waan ku cidloonayaa." Fiisahooda wax yar baa ka dhinaa, maalin iyo wax noocaasa oo ay ku soo bixi lahaayeen. Soomaalidii joogtay bay ku yidhahdeen: "Waxaan u baahanay inaanu fiise Canada hello." Canadana markaa mustaxiil bay ahayd in baasboorka Soomaalida ay fiise saaraan Kanadiyaanku, mamnuuc buu ahaa. Soomaalidii halkaa joogtayba waxay ku yidhaahdeen shuyuukhdii tabliiqiyiinta ahaa: "Taasi macquul maaha oo Kanadiyaanku baasboorka Soomaalida inay fiise saaraan." Waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Sheekh Saciid iyo tabliiqiyiinta la socday: "War idinku intaad ka baxdaan arrinkaa, meesha ay qunsuliyadda Canada ku taalla magaaladan mana tusi kartaan? Annagu Kanadiyaa fiise weydiisan mayne, Allah baanu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala." Nimankii Soomaalida ku yidhi: "War waa isku lugoynaysaane, waa tane, waanu idgeynaynaa." Habeenkii bay salaatuleyl iska tukadeen nimankii tabliiqiyiinta ahaa. Ilaahay bay baryeen, waxay dhahay: "Ilahu, fiisaanu kaa doonaynaa inaad na siiso, Kanada aanu tegaynaa, isma dhiibayno, baahiinama wado shaqa, diintaada iyo kelmadda aad adigu soo dejisay inaanu bulshada la wadaagno, adigaananu kaa doonaynaa fiisaha Allah subxaana wa tacaala." Habeenkii bay salaatuleylkii tukadeen, subaxii bay baxeen, waxay tageen qunsuliyaddii Kanadiyaanka ee magaalada ku taalay Maraykanka. Waxay la kulmeen nin markaa qunsulka, nin weyn ahoo da'a. Wuxuu ku yidhahda: "Waxaanu rabnaa inaanu tagno dalkiina oo Kanada. Waxaanu nahay nimankaa Soomaaliyeed, baasboorradaasaanu sidanaa, waxaanu doonaynaa inaanu dee wacdi diiniya aanu bulshadayadii Allah iyo rasuulkiisa soo xasuusino oo aanu dee mar walba bulshada update ka dhigno." Odaygii Kanadiyaanka wuxuu ku yidhi: "Niow, baasboorkan aad sidataan macquul maaha in waddankayga lagu tago, maxaa ka doonaysaan?" Deedna waxay ku yidhahdeen: "Horta bal adigu laftaaduna dhegeyso." Isagii baabay ku bilaabeen wacdigii. Ninkii Canada, Kanadiyaanka ahaa, qunsulkii Canada ee magaalada joogay ayay wacdigii dabadoo qabteen. Odaygii saasu ku waasha, macnihii waxaa helay dee far buu dhaqaajin waayey, qushuuc buu galay. Wuxuu ku uhi: "Waryaadhahe, hadalkan aad igu leedihiin walla iyo diinta Ilaahay waa looga baahan yahay dalkaygii, dadkaygiina hadalkan aad sheegaysaan way u baahan yihiin, ee baasboorkanna kuma bixin karo fiiso, hadalkana hadalan dadkaygii ka hor istaagi karaya maaha, eh maxaa sameeya?" Marna kor buu aadaa, telefoon buu diraa, wuu soo noqdaa, iyaguu u yimaadaa, kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, hoos. Markaasuu aakhirkii buu nimankii kusoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Waryaadhaheen, believe me or not, I'm going to give you. Aamina ama ha aamina, ha aaminina, anigaa doonaya inaan idin siiyo basboorka, fiisaha inaan idin siiyo. Taga oo dadka reer Canada warkaa fiicanaad sheegaysaan usoo sheega. Waryaadhahen, anigu nin weyn baana hooda ah oo xilligan diintayda inaan bedelaa ma fududa, oo Kristaan dee baanimadaydii baan iska sii joogaya, laakiin warkana aad sheegaysaan ordoo bulshadii u geeyay reer Canada, fiisiina waa kaa." Fiisayaashii buu ugu soo dhuftay. Way soo noqdeen subaxii, waxay yimaadeen goobtii hoteelkii ay deganaayeen iyo dee meeshii ay joogeen. Soomaalidii markaa magaaladaa deganayd Maraykanka xadka ee Canada ku taalla yaab Ilaahay u keena, waxna macquul maaha oo iminka baasboorkii waa sida, fiisi waa sidataan. Waxay ku yidhaahdeen: Annagu odaygii Kanadiyaanka ahaa ee Kristanka ahaa ee meeshii fadhiyey baas fiise kamaanaa soo qaadan, fiisaha waxaanu weydiisanay Allah subxaanahu wa tacaala." So haddaad Ilaahay ku xidhan tahay oo aad qasdiga aad leedahay Allah u wakiilato, tidhaahdo: "Ilaahow, waxaanaan rabaa," Ilaahay kugu xilmaayo, uu ku siinaya. Waxaan xasuustaa qiso kale oo Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun ee Sami uu soo jeediyey. Uu yidhi nin reer Norwayaba oo habeen intuu soo lugayaybu gurigiisii ka ambaday. Dabeedna Adreeska gurigiisu buu garan waayey. Dhaxan xunna way dhacaysaa, waa Oslo. Wareedha, gurigaaga xagu ahaa? Halkuu dabeedna dad istaajin lahaa ee odhan lahaa ii tilmaama, oo dee boosfeeskii iyo wax la raadraadin lahaa, meel buu iska istaagay. Wuxuu ku yidhi, Allah subxaana wa tacaala, Ilaahayow, gurigaygii haku ahaa? Ilaahay buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Ilahu, gurigayga haku ahaa? Bal ii tilmaam. Wuu iska socday, si u socday buu aqalkiisa albaabka ka galay. Siduu u socday ayuu macni yuu weydiiyey Allah. Adiga saaxiib, waxaan kugula talinaya, hadday wax kugu yimaadaan ama wax kugu adkaadaan, cidda keliya ee tilmaanta saxa ah ama aan waxba ka hagranayni waa Allah. Mar walba xadhigga Ilaahay aynu haysanno. Qisada intaasay ujeedkeeda guud uu yahay. Xildhibaankuna aad buu idiin salaamayaa. Dhammaanteenna Allah ina anfaco.